In yar oo kooban aan bal laba kelmadood ka idhaaho xaaladdan maanta aadka u cakiran ee Itoobiya oo meel xun maraysa iyo dagaaladaasi saameynta ay nagu yeelan karaan annaka Soomaali ahaan ka soo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida, iyo laba fariimood oon xaggan rabo caawa inaan ka tabiyo. Fariinta koowaad oon u diro madaxda dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar, isagaa maanta xilka ugu sarreeya ee ummadda Soomaaliyeed ee dowlad deegaanka Soomaalida u haya. Iyo fariinta labaad oon u dirayo wariyayaasha ka warama arrimahan dagaalada waqooyiga Itoobiya aadka u falaqeeya ee baraha bulshada. Intaa fariimaha horta u gudagelin, waxa aan rabaa dagaalkan ka socda waqooyiga Itoobiya inaan in yar nii dul maro. Waxay horta waad ogtihiin dagaalkan iminka ilaa sanad in ku dhow u socdaa. Waxaysayana waa niman markii horeba TPLF la odhanayay oo xakumi jirtay Itoobiya 27 sano, 30 sano in ku dhow, iyo dowladdii Itoobiya oo federaal iyo dowlad deegaan iskaashanaya. Horta waxa weeyaan mid inaan fahnaa loo wanaagsan oo aqligeena maskaxda aan ka shaqaysiino. Waad ogtihiin tirada nimankan TPLF la idhaaho waa 6 milyan, way ka yaryihiin 5 milyan iyo waxbaa lagu qiyaasaa, 6 milyan ma gaadhaan. Tira ahaan Soomaalida ka badan. Haddii aan su'aal isweydiino, sidee bay dad 6 milyan ka yar ay dad 100 milyan iyo qadaadiic 110 milyan in ka badan, sidee bay awood intaa la eg u muujiyeen, ay uga adkaadeen, ay u soo durkayaan, ay ma arkaysaa dagaalada guul looga gaadhayaan? Waa 100 milyan, 110 milyan iyo in ka badan iyo 5 milyan waxays hayeen. Marka horta waxa weye dadku inay aqliga isweydiiyaan baa wanaagsan. Suurtagal may tahay in 5 milyan ay 110 milyan ka adkaato dagaal? Su'aashu waxa weeye waa maya. Waa inaad ogaatiin weeyaan adduunkan horta waxaa ka taliya nimankan reer galbeedka la idhaaho, wadanadan ku nool ugu horeeyaan, iyaka adduunkani ka taliya. Kay doonaan bay u dhiibaan, kay doonaan bay ka qaadaan. Waxa weeye shalay markay 91-kii ay qabsanayeen awood iyo tiro kumay qabsan, nimanka reer galbeedka keenay meesha inay qabsadaan. Shalay markii laga qaadayena iyakoon baa ka qaaday. Ninkan Abiy Axmed iyakoon baa u dhiibay, isagoo waxba ahayn oo waxba qaban, iyakaasi jaayisada ugu weyn ee loo yaqaano Nobel Peace Prize-ka. Maantana iyaka unbaa raba inay ka qaadaan. Marka dagaalkani waa inaad ogaataan Tigree oo 5 milyan ah inuu 110 milyan dagaalka kaga adag yahay, inaan fahno yaa wanaagsan ee meesha inay gacan kale ku jirto. Dagaalkuna waxa weeye maaha awood iyo tiro badni maaha. Xeeladda dagaalka lagu kala adkaado waxa weeyaan waa intelligence, waa sirta dagaalka. Dadku markay maanta dagaalka loo shiro, haddii sirtaadiiba la hayo beritoole waa lagaa tallaabo horeeya had iyo jeer. Markaa nimankan waxa weeye dagaalka aad baa looga caawinayaa, adduunkana waxaa u maamula nimankan reer galbeedka la idhaaho. Taa horta inaan isla fahnaa wanaagsan. Haddaan ku soo noqono mawduucii xaaladda iminka taagan iyo halkay wax marayaan iyo ummadda Soomaaliyeed maxay saameyn ku yeelan kartaa dagaalkaasi. Waad ogtihiin waxa weeye dagaalkiisi meel adag buu marayaa. Nimankii TPLF asxaab badan bay ku leeyihiin reer galbeedka, waad ogtihiin. Wax qoraallo ay ramo dhan oo reer galbeed oo siyaasiyiin hore ahaan jiray iyo kuwo saxaafiyiin ah ayaa maalmahan ilaa shalay ilaa maanta qoraya in ciidankii Itoobiya uu jabay, in ma arkaysaay dowladdii madaxdii ugu sarsareysay Itoobiya ay dalka inay ka cararaan u dhow yihiin, inay maalgashadayaashii dalka ay ka baxayaan, waxaasoo dhan. Laakiin ummadda Soomaaliyeed markaan u fiirsado waxaan u egnahay waxa la idhaaho bystander. Bystander waxa waa goobjooge, qof meel wax ka dhacaya goobjoog u ah oo laakiin isagu arrinta ayna quseyn oo kale. Laakiin su'aasha mudan ee muhiimadda waxa weeyaan, haddii maanta dagaalkaasi uu maanta uu kolley meel adag buu marayaa.
Haddii maanta dagaalkaasi uu ma arkaysaay ay xisbigan maanta talada haya ee BB la idhaaho ee Adisaaba ka taliya, haddii maanta talada laga tuuro ay dhacdo, ummadda Soomaaliyeed maxay saameyn ku yeelan kartaa arrinkaasi? Waa su-aasha inaan dadku Soomaalida ay isweydiiyaan. Wax weyn adduunyadan aan ku noolahay ee qurbaha, haddii maanta la dhaha dagaal baa ka dhacay laba wadan oo Afrikaan ah isdiriiray, shir bay galaan deg deg ah. Waxay ka tahay waxay isweydiiyaan: dagaalka halkaa ka socda muxuu annaka cawaaqib nagu yeelanaya dhaqaale ahaan, amni ahaan? Dagaalkiina way la socdaan, danahoogana waxbay iska weydiiyaan. Laakiin ilaa hadda ummadda Soomaaliyeed gaar ahaan ku nool dowlad deegaanka Soomaalida weli arrintaasi kama dhaadhacsana ama kama tashan ama isma leh inay iyaka saameyn weyn ku yeelanayso. Marka waqti waxaa loo baahan yahay in ummadda Soomaaliyeed ay inay dagaalada ka waramaan, ay la socdaan maaha. Halkaa waxa ka dhaca Adisaaba waa wax beri Jigjiga saameynaya oo City saameynaya oo Qoraxay saameynaya oo meel walba saameynaya. Waaway xisbiga maanta talada haya haddii laga qaado, su-aasha ugu horeysa waxa weeye: madaxdan maanta Soomaalidu ay dooratay may sii joogi doonaan talada mise ma sii joogayaan? Waa su-aal. Haddii talada laga qaado, yaa inii bedelaya? Ma kuwii shalay magaca Soomaalida sitay ee af Soomaaliga garanay laakiin dareen Soomaalima lahayn ee ummadda sida ugu tacadiyayeen la ogaa yaa ninii keeni? Ma kuwaad idinku jeceshiin baad dooranaysiin? Mayna ma xukuumadda nimanka aad 5ta sano u dhiibateen baad xajisanaysiin? Waxyaabahaas dadku inay isweydiiyaan baa fiican. Ay arrinkan Etoobiya ka dhacay waxa waa dad nin aqalkiisa gubanayo oo maqsinka kale ku jira weyaan. Soomaalidu maanta dee inuu seexda ma ah oo ay maqsinka kala ololaya, maqsinka dabka markuu soo dhaafo adna uu ku imanaya. Iminka waxaa la sheegayaa in dagaaladii dhinaca Xamaarada aada looga soo adkaaday, ciidanku isku wada xidhan yahay, xagga sare laga xakumaa. Nimanka kale xagga Canfarta joogay difaacaya hadday maqlaan, markay maqlaan ciidankii dhinaca uu jabay, iyagna way iska jabayaan. Waa wax iska qoran wey. Haddii beri nimankan TPLF-tu ay Canfarta soo jeed, waxba nagama xigaan, Casmara ay soo dhaafaan, dowlad deegaanka Soomaalidu diyaar ma u tahay inay dadka shicibkooga difaacaan? Waxa weeye hadalka dagaalada Soomaalidu aad bay ula socdaan, Tigree baa badiyey, bla bla, laakiin waxa weeye realitygu waa maqsin, waa aqal qura, aqal maqsinkii kale unbaa gubanaya, maqsinkaagana dabkuu soo gaadhi, just waa goorma. Marka waxa weye runtii ummadda Soomaaliyeed dagaaladan ka dhacaya ee meel adag maraya saameyntooda iyo kana uu soo gaadhaya waa qasab. Waayo xisbiga maanta talada haya Adisaaba jooga haddii talada laga tuuro berri, dowlad deegaankan waxay ku fadhiyaan magaca xisbigaas. Xisbigaasi haddii ma arkaysaay maamulkiiba laga tuuray weynaa ee federaalkii dowladdii centraalka ahayd, iyakumay sii joogayaan. Markaa fariintan caawa u diray waxa weeye madaxweynaha amba madaxda dowlad deegaanka Soomaalida uu ugu horeeyo Mustafa Maxamuud Cumar. Waxaa jira dadku laba marxaladood bay maraan. Marxaladda koobaad dadku ay maraan waa wax la idhaaho optimistic, waa rajo ku nool. Dagaalka waan guuleysanaynaa, rajadii way fiican tahay, hawshu way socotaa, waa guul baa xigta, waa rajo, waa rajo, optimistic baa la idhaha. Marna dadku waxay noqdaan realistic oo xaqiiqday wajahaan, ay ka tashadaan. Marka maanta waqtiga optimismiga la odhanaya waa lasoo dhaafay. Dagaalku maanta wuxuu maray waad ogtihiin, reer galbeedku see u ololeynaya waad arkaysiin, in haddee toole wax yar hadheen waa lala socotiin. Marka waxaa loo bahay waqtigan xaadirka ah dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan madaxweynaha maanta Ilaahay uu dhiibo ummadda xilkeega, in optimistiga laga baxo oo ma arkaysa la noqdo realistic oo xaqiiqda laga tashado, xaqiiqda la fahmo. Markaa baaqa u diray isaga waxa weeye: war dadkan maanta adaa ka mas-uula, madaxii ugu sarreeyaa tahay, dadkaaga maanta waxaad u baahan tahay inaad soo uruuriso ood arrinka aqal waa aqal weyn, maqsinadii kale unbaa gubanaya, maqsinkaaguna dabku berri buu soo gaadhi. Inaad dadka masiirka Soomaalida dadka uu ka go'o. Sida maanta Soomaalidu waa dad structure loo dhisan, alxamdulilah, oo qolo walba ogaas iyo garaad iyo waxbay leedahay. In la iskugu yeedho oo arrinka socda, xataa haddii adeecadahaba loo ogolaanin oo la dhaha shir iridu u xidhan yihiin oo kale, oo masiirka laga tashado waa yaa maanta muhiima.
Oo dagaalkani waan ka adkaanayna, waxaa dad hore realistic la noqdaa loo baahan yahay. Waayo waxa weeye de isbedelku maanta Addis Ababa hadduu ka dhaco, waxa weeye dee inaad sii joogaysiin in kale. Waayo xisbigiiniiba haddii taladii laga tuuro, de waxa weye ninkana waa waxa weeye inaad sii fadhinaysiin iyo in kale. Yaana bedeli haddii nina bedelo ciddan maanta dagaalna marka la galo, cidda ku gacan sarreysa unba hadhow tolan awoodda badan qaadata, sida uu taariikhdu dhigayso. Nimankan maantana waa nimankii ummadda Soomaaliya si u galeen la garanayo. Dee ma iyakaa inii soo magacaabi doono dad saa hore usoo sheegay af Soomaali ku hadla oo Soomaaliya oo laakiin dareenkii Soomaalima lahayn oo ummadda ku tacadiya oo halkii aada ogeydeen ummadda lagu celiyo? Marka madaxda ummadda Soomaaliyeed ee deegaanka Soomaalida, gaar ahaan madaxweynuhu Mustafa Cagjar ugu horeeyo, waxaan leeyahay war waqti realistic la noqonayaa la joogaa. Shacabka ummadaada waad kala afgaar tuwanaan kartiin, ku ma arkaysaa qori ku dagaalamayay oo NLF ku qalin ku dagaalamayay, ku kale oo xisbi siyaasadeed ah. Maanta lama joogo waktigii reer Qurac iyo reer Garawaa iyo reer Biciid iyo lama joogo. Ninku Soomaali dhexdeena saabaa isku eegtiin, waa reer Biciid iyo waa reer Qurac iyo waa reer Garawaa, laakiin ragga soo dadka inagu soo socda iyaka meel quraad ugu qorantihiin. Soomaali waa u Soomaali, amba Qurac ahaw, amba Garawaa ahaw, amba Biciid ahaw. Marka maanta waxaa loo baahan yahay marxaladdu halka ay marayso in ummaddu ay tashataa loo baahan yahay, oo la iskugu yeedho dhammaan cid ay ka go'do masiirka ummadda Soomaaliyeed, ugu horeeyaan oday dhaqameedadu, siyaasiyiinta kala fikrad duwan tihiin iyo dhammaan ummadda aqoon-yahankeyga, oo arrinkaas wax layska weydiiyo. In hore wax layskaga weydiiyey ahayd oo sidaan hore usoo sheegay wadanadan ku noola haddii wax Afrika ka dhacay ka tashadaan isla markaaba shir deg deg ah, saameyn muxuu nagu yeelanaya xag dhaqaale, xag amni. Ininkuna markuu dagaalkani bilaabmayba inaad plan A iyo plan B iyo plan C haysatiin bay ahayd, laakiin waxaad ku nooleedeen optimism, rajo. Haddee waqti waxaa la joogaa la noqdo realistic. Marka waxa weeya waa inaad haddee tool aad tashatiin. Haddaad ninkii tashan waayo waa loo taliyaa baa layidhi. Marka waxa weeye dee kolba mid Addis Ababa nagaga soo magacaabo Soomaaliya ma diyaar baad u tihiin ininkoo khibraddii horena haysta, mise idinkaa isku tagi oo Soomaalinimo iskugu tagi oo tashani oo xukuumaddiina maanta 3da sannadood iniisoo kumeelgaarhka ah ee 5 sanana iminka doorateen, ee inkastoo wax badan ay qabeen, laakiin haddana intii taalkeyga wax qabatay, ummaddii maanta Soomaalinimo iska naafistay, maad ku adkaanaysiin? Wixii dhaliila waa la toosin karaa, oo waxa weeye dhibta xaggaa ka soo socota meel baad uga wada jeesanaysiin, mise dee waxa weeye waxaad ahaanaysiin kii la odhan jiray odaygii hooyaday meheriyaba waa adeerkay, oo berri markay raggii nagu soo laamaan sidii ummadda u galaan dee sidii unbaa loo calaacali. Marka waxaan fariinta koowaad aan u dirayo madaxda Soomaalida, deegaanka Soomaalida ugu horeeya Mustafa Maxamuud Cumar Cagjar, waxa weeye waqtiyadii qurac iyo geed iyo waan kala fikir duwanahay iyo waxaas maanta lama joogo. Maanta qadiyadii Soomaaliyeed bay joogtaa iyo sidii ummadda loo badbaadin lahaa. Waa inaad cid kasta oo masiirka ummadda Soomaalidu ay ka godo shir deg dega loo qabto, weliba shir adeecaduhuna ay ka xidhan yihiin oo albaabadu u xidhan yihiin, oo masiirka ummadda lagaga tashado. Waayo waxa weeye dhan walba worst case scenario hadday dhacdo, raggan hadday beri Canfar soo jiraan, diyaar ma u tihiin inaad shacabkiina ummadda Soomaaliyeed aada badbaadisiin? Waxa weeye isaga fariintaasaan u dirayaa. Fariinta kale aan u diray waxa weeye wariyayaasha baraha bulshada ee dagaaladan aadka uga falanqooda. Runtii waan la yaabaa kolkol kolkol su-aal baan isweydiyaa, waxaan idhaa Soomaalidu ilowsha dhawaa. Markay dagaalada falanqeynayaan waxay soo qaataan qoraaladii TPLF madaxdoodu ay qoreen, brobagandaha sii macneeyaan, sii fasiliyaan: dagaalka waa la guuleystay, TPLF baa guuleysatay, Abiye waa la jebiyey, ciidankiisii intaabaa la qabtay, intaasaa sidaa laga yeelay, inta TPLF way soo socotaa. Waxa weeye su-aashu waa ragganaad u ololeynaysideed brobagandaha u sameynaysideed way guuleysteen aleda waa kuwe? Kuwan kale ishayaan ee Axmaarka waa kuwe? Adiga kee kuu ron Soomaaliya dadka Axmaari Labada marka anugu isku eego, 200 oo sannadood in ku dhow waxay Axmaara Soomaali ku samaysay iyo 30 sano in ka yar ay TPLF xilka haysay waxay Soomaali ku samaysay, 30-kaa sannadood ee in ka yar ay TPLF talada haysay waxay Soomaali ku samaysaa ka xun. Waa taan aaminsanahay. Waayo wax weeye, Etoobiya 30-kii sano ugu dambeysa waxay horumar gaadhay oo dhan deegaanka Soomaalida xabad. Markaad eegtid inta kale Etoobiya waxaad moodaa iyo deegaanka Soomaalida waxaad la moodaa wadan hore maray iyo wadan faqiir oo jaar ah. Deegaanka Soomaalidu waxaa la moodaa wadan yaroo faqiir ah oo Etoobiya jaar la ah, lama moodo inuu Etoobiya ka mid yahay. Waayo xabad laamiyo may dhisin, waxba umay qaban. Waxay soo kordhiyeen oo keliya waxay ummadda ku noolayd bay halkaa jareen. Iminka City oo kale ummaddu ummad ganacsata iska ahayd oo kontrabaa la laakiin ganacsi bay ahayd. Dowladihii hore soo maray waxay la salaasay maangistay, ummadda waa iska noolayd waa loo ogolaa. Laakiin raggan markay yimaadeen xaggaasay qabteen. Ummaddaasi waxay ku noolayd tareen min Dawale ilaa Hawaash. Waxay sameeyeen daraasad, ummaddan seen u barakicinaa baa layidhi, dhulka waa looga raraa. Waxaa layidhi magaalooyinkani may dhisnayn, tareenkay ku dhismeen. Yaa la ogaaday inuu tareenku markii la sameeyey 1900 bilowgii inay magaalooyinka ay bilaabmeen, ay magaalo waaweyn ay noqdeen, ay tareenka la socdeen. Maxay sameeyeen? Tareenkii baa dhag laga jaray, xabad dikada looma xaadhin. Bal ummaddan oo masuul ka tahay haddaad biyaha ka goyso waa inaad wax ugu beddeshaa haddaad doonaysa inay sii noolaadaan. Haddaasan rabin inay noolaadaan, dee wixii ahay ku nooleen baad ka jaraysa, had waxba ugu bedelan. Taasaa ka dhacday in dadkii tareenkeeda laga joojiyo. Wixii magaalo ah ee magaalo lagu magacaabi jiray dadkii ku noolaasi Dirdhabay ku shumeen ee waxayste. Dirdhabana maxaa la yidhi? Soomaali male, Oromale, waa isla leedihiin. Macnaha dadkii iminka dhul-aan bay ku dhaceen. Magaalooyinka ugu yaraa ku noolaayeenna way ka carareen, haraad baa ku laayay. Dirdhab marka u carareen waxa yidhi Soomaali male. Deegaanada kale ee Soomaalida saaysi leeg xabad laab ma jeexin. Saddexda magaalo iminka ummadda muslimku isku dhamaysa, Canfarta iyo Soomaalidu, fidnada ugu weyn iyo kaa keena. Waxa kale ay keeneen balaayadan iminka socota ee federalism ethnicity-ga ay ku saleeyeen, qabiilada ay ku sameeyeen, waa waxay ka soo shaqeeyeen wadano badan oo lagu sameeyey baa jirtay oo ku burburay, oo maanta nin walba qabiil walba iskuu taagan yahay. Waa wax iyaka u dan ahaa buu ahaa inay dadka qabiile ku saleeyaan, la ismariyo, beri la kala koogo'o, iyakuna go'aan. Iminka Canfira Soomaali wax dhex mar waad ogtihiin, Oromo iyo Soomaali wax dhex mar waad ogtihiin, Benishanguul iyo Axmaaro wax dhex mar waad ogtihiin. Qoomiyad qoomiyad ay wax dhex marin ma jirto. Waa waxay ka shaqeeyeen, iyakeena u dan tahay. Marka ummaddu ismariso ay kala googo-ayn, iyakuna go'aan. Raggii sidaa ahaa ee jeelogaadeen sameeyey ee ummadda bulshada waxa ugu qiimo badan hooyada, waxa soo raaca culummada, waa dadka soo kacaya beera weeye. Hooyadu waa warshad. Aqalka hooyo fiican ka jirto ciyaal fiican baa ka soo baxa. Bulshada culummo fiican ka dhex joogtana ummad toosan baa ka soo baxda. Maxay sameeyeen? Labadii bay baabi'iyeen, jeelogaadeyd ku baabi'iyeen, culummadii bay kaniifyada ku dhex rideen si ayna u tukan qur-aan u akhrisan. Hooyadii soo galeen waad ogtihiin. Dadkii sidii ahaabaad maanta u ololeysaan baraha bulshada oo Tigree baa badiyey, uu soo galay, ebiye waa la jebiyey, intaa waa laga qabsaday. Waxa weye, war intaad saacad ku mashquulaysiin inaad Axmaar iyo u kala hiilisaan Tigree oo labaduba Soomaali halkay say ku yihiin aad ogtihiin, waxay niiga wanaagsan 5 midhidh ood ummadiina Soomaaliyeed ee welibana ininkoo deegaanka intiina badan deegaanka Soomaalida kasoo jeediin, oo dhibtaa maanta hadday soo durugto dadkiina taabanaysa. Marka waxay niiga fadli badan niigana wanaagsan intaad saacad ku mashquulaysiin Tigree oo guush ka gaadhay Axmaar oo labaduba ininkoo caananii soo wadin, inaad ummadiina ku baraarujisiin 5 midhidh oo keliyaata halista ku soo socota dagaalkaasi inuu soo gaadhayo, dhibtaasi in xukuumaddeer haystaan la kala dirayo, in dad la wata la keenanayo, in ummadda sidii lagu hayay si ka daran lagu qaban doono. Halisaha dadkiina ka baraarujiya oo wacyigelin uga sameeya baraha bulshada dadkiinu ina arrinkani Uuna ku koobnaan in waqooyiga Itoobiya uu saameyn ku yeelanayo. Siduu ku saameyn intee leeg buu ku yeelan karaa dadkiina? Xalku muxuu yahay? Sidee looga hortagi karaa? Sidee la iskaga badbaadin karaa dhibtan hadday soo ballaarato, hadday gacgahadal noqoto, ay raggaasi Canfar soo jeedhaan, ay dikada madow soo dhaafaan? Sidee looga hortagi? Sidee ummadiina loo difaaci? Haddii siyaasad noqoto, sidee ummadiina loo difaaci? Saacadaada Xamaare iyo Tigray ku mashquulaysiin, 5 midhir oo keliya ummadiina wacyigelin ku mashquula, dhibtaa uga diga, ka wacyigeliya inay baraarugaan, inay gacmaha isqabsadaan, inay marxaladaasi sida uga bixi lahaayeen ay sida ugu wanaagsan ku baraarujiya. Insha Allahu tacaala intaabaan rabe caawa inaan nila wadaago. Haddaan inii soo koobo, waxa weeye kolley dagaalada waqooyigu waad ogtihiin inuu soo durkay, meel halisna uu marayaa. Saan horey nii kusoo sheegayna, 5 milyan ma eryan karto 110 milyan. Markii hore waa reer galbeed baa keenay, iyaka unbaa shalay ka qaaday, Abiyi unbaa shalay iyaka u dhiibtay, isagoo waxba ahayn iyaka unbaa beri Nobel siiyey, iminkan iyaka unbaa ka qaadaya.